Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo tiimkiisa, shaqaalaha ciidamada nabadgelyada, marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahadla Ilaahayna abuurtay halkaan suu keenkeenay annagoo caafimaad qabna oo annagoo aan colaadna qabin, dagaalna qabin, inaan ka tashanno aayaheenna. Waxaan halkaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood amba saddex arrimood oo baarlamaanku ay taabteen. Horta mid waa midii koowaad, wasiirku hadda ka hor wuxuu xirtay garoonka oo ciyaartay buu ka soo xirtay. Horta taas waa mid, taas waxay tahay taas wasiirku waxaa weeye Soomaali waxay tahay meel madax ka sareeyo la salaaxa male. Waxaa weeye wasiirku waa asagay hoos yimaadaan sida sharciga haddii loo raaco. Meesha amni dara hadday ka dhacdo, hadduu qarax ka dhigo ka dhaco, hadday 20 qof jiifato, yaa loo haystaa? Beri wasiirkaa la leeyahay amarkaan maadaa bixisay? Maya. Muxuu ku hadlayaa marka? Inuu marka soo xiro xaq buu u leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Midda kale, maxay ahayto gabadhii maxay ahayto noo aaday cayaaraha, waxa waaye Soomaali waxay tidhaahdaa lugtu hadday jeeni tilowdo waa jabtaa baa la yidhi. Meeshaan waxaa waaye haddaan la isla shaqaynin oo qof walba wuxuu rabo suubsado oo nin walba qoyskiisa uu maaragtay anaan cidna haddaan dhaleecaynaynin uu maaragtay meeshuu rabo u dirsado, wasiirkana aan lala tashan, wixii ka imaada wasiirka looma eedayn karo. Ilaa haddii la yidhaha la isbarbaryaaco, qof walba wuxuu rabo ha suubiyo. Midda kale waxa weeye wasiirku waxa weeye wasiir sida dadku dhan sheegeen dhallinyaraha oo cusub oo shaqada ku cusub. Waxaa u yaalla howlo badan. Howlahaas badan waxaa weeye in maaragtay dhallinyarta Soomaaliyeed oo tirada badan oo daruufaha badan qabta, oo kuwa maxay ahayto maandooriyaha cabbaaya, kuwa iyagoo waxyaalaha qaabxumada suubinaya, kuwa badaha ku daadanaya, kuwa tarhiibaya, kuwa shaqo la'aanta ah iyo kuwa kasii badan, kuwa indhoolayaalka oo maaragtay baahiya gaarka qaba, kuwaas dhanba wasiiru yahay. Wuxuu u baahan yahay, wasaaraddiisana waxay u baahan tahay in la siiyo income ballaaran, dhaqaalo ballaaran la siiyo oo garab aan ku siino, maadaama waxa dayacani ay ilmaheena yihiin, inaan wasiirka qabsanno aan jiljilno taas ilama fiicna. Tan kale waxaa weeye tan kale marka wasiirka waa in wax la su'aalo xaq baynu u leenahay, laakiin in la habsaamiyo oo maaragtay horta waa ku mahadsan yahay isagana siduu u jawaabay, xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. In wax la iswarsadana ceeb maaha. Tan kale waxaaba qodobkii kale oo aan rabay inaan ka hadlo waxma soo qoran. Marka insha Allahu waa ka xumahay qodobkii ugu fiicnaan hilmaamo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiir, adigana hore u soco, garabkaagaanu taagannahay insha Allahu. Dadkan waa waalidiintaada, waa ku toosinayaan si aadan beri maaragtay taladan iyo tusaaladan aad ugu fakatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan.